War hadda soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa in heshiis ay wada gaareen Etoobiya iyo sidoo kale Israel, kaasi oo ku salaysan argagixiso la dagaalanka. Waxaana la tilmaamay in labada dowladood ay isku raaceen in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ka dagaalanta gudaha Soomaaliya, mararka qaarna khatar gelisa amniga waddanka Etoobiya iyadoo weeraro ka fulisa dowlad deegaanka. Dhanka kalena waxaa heshiiskan ku jira in la xoojiyo dagaalka ka dhanka ah Xuutiyiinta Yemen oo iyagana khatar ku ah amniga Israel ama Yahuudda. Waxaana la sheegay heshiiskan inuu muhiim u yahay ama gogol xaar uu yahayba sidii loo soo afjari lahaa guud ahaan kooxahaasi Al-Shabaab iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen. Xuutiyiintu mararka qaar waxa ay weeraraan maraakiibta isaga kala goosha ama isaga kala gudba Badda Cas, mararka qaarna halkaasi ku waxyeeleeya oo u geysta falal guracan shacabka u dhashay Israel. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in Etoobiya iyo Israel ay xoojiyaan heshiiskan. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Etoobiya ay ku jirto dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ciidankeeda ay joogaan qeybo badan oo dalka Soomaaliya ah, markaana ayagu ay kusoo biirayaan dagaalkaasi oo ay ka gacan siinayaan. Dhinaciisa waxa uu ka dalbaday wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya in la xoojiyo sidii looga adkaan lahaa Xuutiyiinta Yemen oo ayaga waxyeelo culus u gaarsiiya waddankaasi Israel, mararka qaarna amniga halkaasi qalqalgeliya. Dhowr jeer oo hore heshiisyo noocan oo kale ayaa dhacay oo ay kala saxiixdeen dowlado dhowr ah, balse ilaa iyo iminka khatarta kooxahaasi ayaa taagan. Waxaana dowladda Soomaaliya iyo dowlado kale oo Etoobiya ay qayb ka tahay ay wada daneynayaan in laga adkaado Al-Shabaab oo khatar ku ah amniga Soomaaliya iyo dalalka kale ee deriska la ah sida Etoobiya iyo sidoo kale Kenya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.